Sida aqalka sare loo sameeyey iyo sida uu hadda yahay faraq weyn baa u dhaxeeya. Aqalka sare sideedabana waxaa loo sameeyey nimankaa Puntland inay kuraas badan helaan, laakiin nuxur uma aanay yeelin, shuruucna uma aanay yeelin. Wakhtigii Farooluuna samaysmay. Sidaa ay tahay haddana Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi nama matelaan. Xitaa aqalka baarlamaanka ayuu ku daray ee qabaa'ilku soo xushaan. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye sharcigii buu gacanta ku qaatay. Dowladdii dhammayd institutionskeedii ee federaalka waxaa kala awood weynaaday Puntland. War ma shaqaynayso dee. Waxa intaad marka hore adigu aad curiso oo aad keento haddana ima matelaan inaad tidhaahdo waa ceeb, waa dhaqan xun. Waayaad marka hore u samaynaysa waaye. Waxa la yidhi 18 gobol ha loo qaybiyo oo min saddexa. Qaar baa 11 haysta, qaar baa 8 haysta. Haddaad tidhaahdo nooga jawaaba waxay ku dhacday, ma ku siinayaan jawaab. Maxaa yeelay laablakac bay ku sameeyeen. Maxaa yeelay kuraasdoon bay ku sameeyeen. Maxaa yeelay damac shakhsi bay ku sameeyeen. Maxaa yeelay gobol baa gobol laga fadli yeelay. Maxaa Hirshabeelle 8 siiyey? Maxaa Koonfur Galbeed 8 siiyey? Maxaa Puntland 11 siiyey? Waa kuraastoon, waa qaabka uu ku samaysmay. Kuraastaasubaa la raadinayay, wax kale oo la raadinayay ma jirin. Hele kuraastii, go'aan kastoo ka soo baxa dhama matelaan bay haddana odhanayaan. Aroorta Siciidadii haddii la bedelo ka yimaadaa wuxuu odhanayaa dhama matelo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Aniga taladayda iyo ra'yigayga waxaan qabaa inaan aqalka sareba loo baahnayn. Mar haddaan dastuurka waxba ugu qorayn, mar haddii maamul goboleedyadu ay kala badan yihiin, looma baahna baan leeyahay. Ha la soo kaxayo, ha lagu daro baarlamaanka, ama marka hore tirada ha la iswaafajiyo. Laba, maamul goboleedyadu waa inay aqbalaan, sandullo ku noqdaan in ay matelaan aqalka sare, awooddiisana ay siiyaan, yidhaahdaan haddaanu nahay Puntland waxaanu u daba fadhinaa xuquuqdayadii aqalka sare. Haddii kale wax macno yeelan maayaan. Waa nin kursi ku fadhiistay oo mushahar qaatay. Waxa dhadhan baanay u yeelayn, waayo marka hore ay samaynayeen ayay u sameeyeen damaca aan soo sheegay. Yaan laydinka kuraas badan oo yaan laydinka cod badan si aad madaxweynaha ugu gaadhaan. 2016-kii kolkii aqalka sare la sameeyey, Puntland xataa guddoomiye dastuur arrimaha dibadeed, yacni dee aqalka sare waxaa ka hoos dhismaya guddiyo, waa loo codeyn waaye. Saddexdii kursi ee sarena waa loo codeyn waaye, midna kama aanay helin. Maxay ka faa'iideen? Waxba. Doorashadii madaxweynaha la gaadhay maxay ka faa'iideen? Waxba. Wuxuu ku dhisnaa khiyaano.
Wuxuu ku taagan yahay khiyaano. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa dood, cidna uma rooni, cidnana uma dari, laakiin aqalka sare inaanu macno badan lahayn waan idiin sheegay. Alxaqiiqa, haddeer ka garta muranka doorashooyinka ee reer waqooyiga. Cabdixaashi wuxuu leeyahay anaa u sarreeya doorashada. Sideedaba executive powerka iska leh ninkaa ra'iisul wasaaraha baa leh. Waa xuquuq dastuuri ah. Way ay u murmayaan markaa Cabdi Xaashi iyo Khadar? Bal dhibaatada uu leeyahay aqalka saraan idiin sheegayaa. Isaaq aniga ayaa u sarreeya oo u weyn buu Cabdi ina leeyahay. Khadar isagu waxbaba ma leh oo executive powerkuu ka mid yahay. Maxay soo kordhisay? Muran. Hebel kursiga ha loo xidho, hebel kursiga ha la siiyo, hebel. Wixii doorasho ku iman lahaa ayaa Cabdi leeyahay maya, ha la siiyo. Marka aan dhinaca kale u eego qabyaaladda, dee Isaaq waa Isaaqoo, waxba isuma aha. Reer waliba wixiisa isagaa leh. Waa kalaan sabkalaan sabkalaan. Shan kursi baa la soo dejiyey, waxay ahayd maanta in la doorto. Gow iyo gash ma leh ayaa Cabdixaashi yiri. مش macquul. Ceebtiisa aqalka sare iyo xumihiisu waa kaa aan idiin sheegay, wuu idiin muuqdaa. Dastuurkan maanta yaalla wuxuu awoodda siinayaa inteeda badan golaha shacabka. Wax allo waxay qaban karaan haba yaraatee aqalka sare ma jiro aan ahayn maamul goboleedyadii soo xushay, iyaguna kuma kalsoona. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, doorasho waxba yaan doorashada la silcin oo laga oohin, waa in doorashada la galaa. Been idiin sheegi maayo, haddii la gaadho May oo sidan ay sii ahaato, raxamallaahu Soomaal, waa laydinka tashanayaa, caalamku wuu idinka tashanayaa. Doorashadii baa waxay gashay anaaniyo, doorashadii baa waxay gashay wax aan u fiicnayn wadaniyadda, doorashadii baa waxay gashay waxaan dalka dan u ahayn. War waxaan maamul goboleedow idinkaa soo qortoo ku heshiiyaye sii daaya. Hal maalin, hal maalin bay kulligood sii dayn karaan. Maxay u haystaan? Bal noo sheega waxay u haystaan. Baarlamaanka, baarlamaan baa bedeli kara baa la yidhi. Aqalka sare, aqalka saraa bedeli kara baa la yidhi. Madaxweynaha, madaxweynaha bedeli karaa la yidhi. Sanad iyo googoona waa maraynaa. Maxay tahay? Dadku ma aha dad dowladnimada yaqaan. Waynu burburay, waynu qaxnay, iyadoo qabiilku uu lugaha iyo boqnahaba ina jaray ayaa haddana anaaniyo soo dhex gashay. Muxuu Siciid Cabdulaahi Deni isu sharaxayaa?
Waa inuu qasriga madaxtooyada fuulaa. Kow, waa inuu 8 11-ka xubnood oo aqalka sare helaa. Maadaa leh? Maadaa huba? Maadaa og? Ma Ilaahay baa kuu sheegay inay kuu codaynayaan? Aqalka hoose gacantiisuu ku soo qoranayaa isagoo la kaashanaya madax dhaqameed iyo waxaynaan garanayn. Dabadeedna rishwadoodii iyo waxoodii buu siinayaa. Soo qoro. Ma Ilaahay baa kuu sheegay inay kuu codaynayaan? Waa anaaniyo. Mushkiladda dalka haysataa waa mushkilad anaaniyo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qoladan Muqdisho qaarkood ee hanjabaysa, niman waa maalin walba un hanjabaad. Doorasho hadday dhacdo ee lagu kala guurayaa, waa kan, waa keer, waa kan, waa kan oo ah nin murashaxa. Dee walaal, horta maa lagu kala guura? Ku goor baan kuu sheego, waxaan ku yidhi waxaan adiga kaa oole igama yaaliin, waxaan adiga kaa daadanayna aniga iga daadan maayaan. Anugu ninkii yidhi baanay go' iyo bac baa iga yaalla. Haddaad 30 sannadood Maxamed Siyaad Barre kadib aad ku quusan weyday wixii ku soo maray, aroorta maad afka dambe u rigtid? Aroorta may afka u dhacdo? Who cares? Ninka wax ka daadanayan waa adigaaga hanjabaya. Waayo, haddaad qarannimo iyo dowladnimo rabtid, maada hanjabteen. Waddo kale oo politics abaad u mari lahayd si aad u gaadho hadafka aad leedahay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab.